Gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa dhammaan waxgaradka inaanay daawadayaal ka noqon arrimaha nabadgelyo darrada ah iyo khilaafka siyaasadeed oo ay ku dhiiradaan inay qayb ka qaataan.
Qof kasta oo Garxajisa oo Isaaq xabad ku ridaana waa shahiid, ehlujanna weeye. Ninka baqaana waa ehlunaar. Waar gala dagaalka, soo diyaar uma tiidin? Xaq weeye jihaadkuya, gala. Reer Laascaanoodna xaq bay ku dagaalameen. Samaroonna waxaanu leenahay isxoreeya, annagoo xorriyaddaannu ku dagaalamaynaa.
Ninkii ku ladaabaha ku luufuufo go'aan baanu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada tabinteenna wararka oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Sahal TV. Wararkeena qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Ciro oo ka hor yimid tallaabada Muuse Biixi ee ku aadan jabhadda Buurta Gacan Libaax, kuwaasi oo maalmahan u dambeysay dagaallo xooggan ku haya ciidamada Somaliland. Ciidanka Somaliland oo askar badan looga dilay dagaalka kooxda Buurta Gacan Libaax, iyo beesha Garxajis oo iyagana wacad ku maray in gebi ahaanba ay Hargeysa geli doonaan, uusan sii jiri doonin wax maamul ah oo Somaliland la yidhaahdo. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii ay barraali ka noqday. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo naga daawanaysaan Sahal TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeedna idiin soo gaaraan goor walba, siina share garaysaan si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, kadib markii Jimcihii shalay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo jabhadda ku sugan halkaasi. Ciro ayaa ugu horreyn sheegay in uu ka xun yahay dagaalkaasi, isagoo tacsi u diray ehelada askartii ku geeriyootay halkaasi, wuxuuna kuwa ku dhaawacmay u rajeeyay caafimaad. Marka hore waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadka nagaga dhintay, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryayaa in uu caafimaad siiyo, annaga oo ka xun dhacdadaasi, ayuu yidhi musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wuxuu ka soo horjeestay tallaabo uu qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ku aadan in uu ciidamo duldhigo jabhadda dul saaran Buurta Gacan Libaax, wuxuuna sheegay in taasi aynan keenin xal loo baahan yahay, una baahan tahay in la qaado dhaba kale oo nabadeed. Annagu ma rumaysnin, waana ka soo horjeednaa, mana taageersanin in xalka uu noqdo xabad, xoog iyo ismaquumin, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ku sii daray, shaqsiyan anigu kursiga aan doonayo ee madaxweynaha waxaa igala qiimo weyn dhiigga hal muwaadin oo daata. Ugu dambayn wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu ciidamada ka qaado halkaasi. Sidoo kale wuxuu shacabka uga baaqay in ay hubka dhigaan oo ay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in ciidamadiisa uu ka qaado Buurta Gacan Libaax, shacbiga hubaysanna waxaan ugu baaqayaa in ay qoryaha dhulka dhigaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Hadalkan ayaa ku soo aadaya ayadoo shalay dagaal kharaar uu ka dhacay Buurta Gacan Libaax, kaasoo Somaliland looga dilay 9 askari loogana dhaawacay 17 kale oo askari. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro codsi dheer u diray shacabka ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn sida garaadada, wuxuuna ka codsaday in ay dagaalka soo kala gaaraan dadka halkaasi ku dagaalamaya Somaliland iyo sidoo kale dadka ku dhaqan gobolkaasi Sool oo dagaal xooggan uu kala dhexeeyey oo muddo dheer soo socday ilaa laga soo bilaabo bilowgii February, muddo ku siban 8 bilood oo xiriir ahaa, welina ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laascaanood labada dhinac. Ayaa waxa uu codsigan u dirsaday Cabdiraxmaan Ciro in aysan u fiirinin dhankaasi dagaalka ee maanta caqabad kale ay Somaliland haysato, taasi oo uga imaanaysa ciidamada isbahaysiga ee ku sugan Buurta Gacan Libaax.
Kuwaasi oo nabarro xooggan maalin walba ay ka soo gaarayaan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha booliiska Somaliland Maxamed Aadam ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii Jimcihii shalay ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka loo yaqaan Go'da oo dhex maray jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo ciidanka Somaliland lagu dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ka mid ahaa ciidamada dowladda. Xogaha laga helayo booliiska ayaa sheegaya in jabhaddu ay si gaadmo ah u soo weerartay ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyey, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhex maray labada dhinac. Maxamed Saqaadhi ayaa sheegay in markii hore aysan amar ku qabin in ay weeraraan ciidamada buurta galay ee diidan taliska Muuse Biixi, laakiin hadda wixii ka dambeeya dagaal toos ahaa lagu qaadi doonaa oo ciidamadu qabaan amar buuxa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isku xiray jabhadda hubaysan iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Ciro, waxaana uu sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhow la leh guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ay u badan yihiin qaraabadiisa, sidaas darteedna uu ku fashilmay in uu wax ka qabto, ayuu yidhi. Jabhadda Buurta Gacan Libaax saldhigga ka dhigatay ee u badan beesha Garxajis Isaaq ayaa diidan muddo kororsiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi loo sameeyey. Qabasho la'aanta doorashada iyo inaan loo sinayn Somaliland, Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin labaad oo Somaliland ay ka dagaalamayso. Horey waxaa u diiday dadka deegaanka gobolka Sool oo bishii Febraayo ku guuleystay in ay Somaliland ka saaraan deegaanadooda, waxaana ay hadda ku sugan yihiin xero ciidan oo ku dhow Laascaanood oo ay dhufaysyo ka qoteen. Doorashooyinka Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-kii Noofembar ee sanadkii aynu kasoo gudubnay 2022, hase yeeshee golaha guurtida Somaliland ayaa muddo 2 sano ah ugu daray Muuse Biixi. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa doonaya in uu meesha ka saaro xisbiyada hadda jira ee UCID iyo Wadani, kadib markii uu doorashada xisbiyada ka soo hormariyey tan madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa gelaysa marxalad dagaal oo aad u adag. Sidoo kale cadaadisyo xooggan ayaa waxa ay kaga socdaan dhinacyo badan, sida beesha caalamka oo horey waxba uga qaban weysay waqtigii uu bilaabanayay dagaalka magaalada Laascaanood oo muddo dheer socday, sidoo kalena boqolaal qof ay ku naf waayeen, welina ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Somaliland waxaa horey uga goostay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iskood si madax bannaan isku maamula, kadib markii ay iska diideen kana hor imaadeen maamulidda iyo gacan ku haynta Somaliland. Haddana waxaa tii tul la mid ah ka socda gobollada sida Saaxil oo rabaan in ay iyagana iskood uga go'aan Somaliland. Beesha Garxajis ayaa ka hor imaatay taliska Muuse Biixi iyo keligii talisnimada Muuse Biixi ee uu rabo in uu kursigaasi iskaga fadhiyo, sidoo kalena aan lala qaybsanin. Beesha Garxajis ayaa waxaa ka go'an in ay magaalada Hargeysa ay galaan hadhkoo cad, isla markaana aysan sii jiri doonin wax maamul ahaa oo Somaliland la yiraahdo.